Hooyadaa baajuunta ka wase. Waar anagu waxaan garan mayno. Ina Samatar baa yidhi, habar baa tiri, mid kalaa yidhi. Waradoo dalkii dhammaa baad haystaay, Xamar ka dejiyo, cadaamadda ku dil, Gadabiirsi ku dil, cadaamadda libadaa lexa kaga dhig. Rag ficil cadaab buu ka doortay niyo, rag ficil cadaab buu ka doortay. Ka deji baasha halkaa. Madaxweynena qaada Muuse Biixow 5ta sannadood dhag ka soo deg Laascaanood adigoo madaxweynaha Soomaaliya, Garowana ka soo deg adigoo madaxweynaha Soomaaliya, Booramana ka soo deg adigoo madaxweynaha Soomaaliya. Shantaada haye, shanta dowladood ee adduunka baawar kalena Hargeysa ka soo deji, caasimadana inooga dhig 20 sannadood caasimadda Soomaaliya. Haye, 188 inana miigaga iyo diyaaradaha bar reer Somaliland, reer waqooyiga Soomaalida inagu duminay aynu iskuguba yeedhnaba. Soomaalidaynu inagu duminayba aynu iskugu yeedhno. Laakiin anugu garan maayo, habar baa tiri, ha Booramay ka qaylisay, mid kale halkan ka qaylisay. Dhulmaanta hadduu qayliyey, hadduu buuqaba, soo nimankaa isdisheen ee weerarka wada gasheen ee dagaalka wada gasheen maaha. Reer Boorama iyo ina Samataroo shalay toole kula socday oo munaafiqad kugula socday oo shalay toole aad adhiga ugu dhiibaysay Tukaraq oo shalay Xamar ka yimi oo hal coda ka soo helay oo maanta isagaa ii markhaati furaya, isagaa ii markhaati furaya ina Samatar. Ina Samatar eeg, marka ina Samatar ka hadlayo nin siyaasiya baan ka hadlaya, hooyadaa baajuunta ka hoose. Nin siyaasiya baan ka hadlaya, kama hadlayo reer Gadabiirsi layraa, kama hadlayo hooyadaa laangaabnimada ka hoose naagna ku dhala. Nin baan ka hadlayaa siyaasi ah oo tiisii ay u mari weyday oo tu kala diidaya. War waxaad haysaba la diyaar baanay ina Samatarow. Dagaal haddaad doonayso dagaal baan doonayna, colaad haddaad doonayso colaadaan doonayna, nabad haddaad doonayso nabadaan doonayna, mayd haddaad doonayso maydkaan doonayna, dhaawac haddaad doonayso dhaawacaan doonayna. Yaad u sheegaysaan ee u hanjabaysaan? Yaad u sheegaysaa inaadeen eed u hanjabaysaa ina Samatarow? Annagana yaana la kalifin. Annagu ma sidaadaanu dadka u sujuudnaa? Ilaahay baanu u sujuudnaaye. Annagu Dhulbahantana uma sujuudno, adna kuma sujuudno, Habar Awal uma sujuudno, uma sujuudno Habar Jeclo, Ogaadana uma sujuudno, cidna annagu uma sujuudne. Haddaanu annagu kaa dejinaynaa Xamar, dhegeysaa haddaanu haddaba Xamar kaa dejinaynaa, ragga la daydayaa waa sideedii nin reer Shaxsaxaaq ee gubay tan. Haya, abaan calaa ku yaala, guuragal baan ku dhaafay Booramadeedii sheegayso guuragal. Wallahi inaanan ri iyo digaagad midna inaanan waxyeelin. Anoo 123 gaadhi wata ayaan seeyax kuu dhaafay, oon kuu dhaafay Jabuuti agtayda, oon wallaahi rasaaseeyey Jabuuti, oon suug ku riday wallaahi, oon hambasii ku riday, oon sahratuuga ku riday, oon duufaan ku riday, gaadhigii duufaanay uu watay ninkii dhacli la odhan jiray ee Isxaaq een ku riday wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. 200 oo inan oo wata ayaan Jabuuti weeraray intoon aayar ku dhaafay. Markaa eeg, war anagu qacda raggana waana qaac, qacda dagaalkana waana qaac, qiiqda iyo niicda ma aqaan. Munaafiqada adiga iyo Muuse isla wadaana anuu ninka idin og baanay. Shacabku ma idin ogi? Shacabku ma idin ogi? Shacabka Boorama waxba ma oga, waa masaakiin Ilaahay. Shacabka Hargeysana waxba ma oga. Munaafiqada adiga iyo Muuse ku wada socotaan. Abti Gabiiley, abti Samataro Gabiiley, war Gabiiley niyow, Gabiilaydeedii bay noqonaysaa. Haye, Gabiiley Gabiilaydeedii bay noqonaysaa niyo, ma garatay? Nin weliba deegaankiisu qabanayaa niyo. Munaafiqada adiga iyo Muuse iyo xukuumaddiisu ku wada socotaan. Annagu waanu ognay ina Samatarow, ina Samatarow, annagu wuurkaaga iyo calooshaadaba waanu ognay niyo. Sujuudna niyo, dadka annagu uma sujuudna, Ilaahay baanu u sujuudnaa niyo. Gadabiirsi uma sujuudna niyo, waxbana nooma hayaan niyo, waxba annaga nooma haya Isaaq, umana sujuudna niyo. Habar Jecla annaga waxba nooma hayso, umana sujuudno. Annagu ma naqaano Arab niyo, umana sujuudno, waxna uma hayaan. Ilaahay baa dad loo sujuudaa niyo. Ilaahay baa annagu ogaadan, uma sujuudna niyo, ya waxbana nooma hayaan niyo. Annagu Daarood uma sujuudna niyo, waxbana nooma hayaan niyo.
Wax alla waxay noo hayaan ma jiraan. War anagu nin Isaaq qabaanayniyo oo Garxaajisaniyo ma naxaniyo. Hadday gubato kama naxo, hadday burburto kama naxo, hadday olosho kama naxo, hadday onkodo kama naxo, hadday uur yeelato kama naxo, hadday umusho kama naxo, hadday hooyada wasto kama naxo, hadday boodboodo kama naxo, hadday dhalaasho kama naxo. One coming now baan ku leeyay. How are you? Fine. Is morty 49 one is the pain you ina Sabatar. Wax ii sheeg baan ku leeyahay, daacad igula hadal baan ku leeyahay. Maxaad doonaysaa baan ku leeyahay, maxaad leedahay baan ku leeyahay. Qac dagaal hadday noqoto wiilkan baan ku leeyahay. Yaad u sheegay intaanu Ilaahayba u imanay, Ilaahayba intaanu in suurta afuufin, annagaba soo afuufinay gebigeediba aad ka sheekeynaysa. Laakiin maxaan doonayaa? Xukuumaddanaaba xunba, xukuumaddan Muusaaba xunba. Waa ragga orodoo cadaamadda ku dil oo Xamar ka degna calla aabbahaa dhalay. Xamar ka dego, madaxweyne 5 sanadooda qaado, shanta dambena u bannee ina Xaashi iyo u bannee Faysal Cali Waraabe iyo u bannee Cero iyo u bannee in Cabdilaahi Darawal iyo u bannee ummadda Ilaahay kale. Shantanna adigu intood guurto ood Xamar inaga dejiso, cadaamadda ku dil Gadabiirsi, cadaamadda ku dil Dhulbahantee. Madaxtooyadii Soomaaliya adigoo fadhiya Dhulbahanta ha soo galo. Anna calaabihii kuyaalkii baa fadhiya wel way ka boodi lahayn haddana xaggaa deednama Soomaaliya diidi lahayn Dhulbahante. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi oo ka degay magaalada Laascaano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo maanta ka degay Garowe oo lagu soo dhoweeyey Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed oo laga soo dhoweeyey magaalada Boorama. Dhulbahanta ayaa bilaaba weydh aan maxay leeyihin weydh aan maxay leeyihin weydh Gadabiirsa ayaa bilaaba weydh Ciisa ayaa bilaaba weydh Samaroon baa yaabilay weydh Isaaq baa yaabilaa weydh ummaddaa yaabilay. Dee saatan dheh, haatan sidaa dee dheh. Waxaad adiga ina Samatan aad kaga wareegaysa hanuun xeer lagugu soo celiyey oo aad diiday wanaaggiisa, oo dabeetana lagu yidhi ummadda kala badbaadi, oo lagu yidhi dalka kala badbaadi, oo dalka ayaa adiga ina bahalkay halkan u dhakahaysa. Waxaar bahasha sida ragga calool adayg oo ka deji Xamar. Annagaaba kulehe, annagaaba kule bahasha. Gebiga Soomaaliya yay u baahan tahay? Soomaaliya yay u baahan tahay? Soomaaliya 8 nina reer Sheekh Isxaaq bay u baahan tahay. Soomaaliya ma Dhulbaantay u baahan tahay? Soomaaliya yay u baahan tahay? Ma Samaroon bay u baahan tahay? Soomaaliya Gadabiirso uma baahna dee. Ogaadeen dee Gadabiirso uma baahna. Shanta ra'iisul wasaaraha Ogaadeen uma baahna dee Dhulbahante uma baahna dee in Warsangeli uma baahna dee in Samaroon. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay u baahan yihiin sideedda reer Sheekh Isxaaq. Waxaad ku sheekeynaysaa sharafteenna haynaga dilindii. Sharafteenna habeen walba ina yar intuu meesha soo taago iyo odhana ana waan go'ayaa, hooyadaa goysteedii waysateen anaa gubay dheh. Soomaaliya anaa gubay oo nin reer Sheekh Isxaaq dheh oo la yidhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid widh widh imankana anaa ka dejinaya dheh widh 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 ka dejiba Xamar bahash dadkay ha isku yaaciyaacaanba. Haye, shanta sannadoodna madaxweynenimadeeda qaado Muuse Biixi Cabdi, waan kula taliya. Shanta sannadoodna madaxweynenimadeeda qaado oo aanu nidhaahno in Xasan Maxamuud sii Muuse Bixi bal shanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse xaguu ka soo degay? Boorama. Xaguu ka soo tegey? Idaawil kale. Xaguu ka soo degay? Dee Laascaano. Waayo dee dadkii Soomaaliya doonayaan sooma dowladda federaalka inay ummad Soomaaliyeed calankii buluuga aanan weyn wada sideena. Bal markaa Dhulbahantaha booda aanu aragno, Warsangeliga boodana aanu aragno, balgada biirsiga booda calankii buluugaana waa wada sidanaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq baa loo baahan yahay niyow. Yaa u baahan Dhulbahanto tegey? Yaa u baahan Samaroon tegey? Yaa u baahan? Ummadduba way yaabaysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu inoo soo dhaweynayaa ogaadeen maa ninku bal alla marka la yidhaha nimankii Isaaq, yaa nimankii Isaaq baa soo socdaba, waxay inoo soo dhaweynayaan. Kaale arag, hayaay hayaay, Isaaqii baa soo galay, ba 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 wallaahi inuu Gadabiirsi sidaa inoo eegi lahaa. Waaryaa walaal, xaggee ku socotaan? Markaasay Dhulbaanta odhan lahayn, war miyaa naga daba timaadeen? Markaasay Warsangeliga odhan lahayn, war yaarahe, war ma iska joognaa meesheennii? Maya, hooyada meesheedii waase joogi mayno, joogi mayno. Waa aakhira la isla tegayaaba. Kaba xidh dadkan aakhiraniyow. Aakhira ma taqaana horta? Aakhira waa Xamar dee.
Xamar kaba xidhba. Hay hay, haddaama munaafiqad yar baa maalin walba dadka hore imanaysaa. Ururadu ha soo horeeyaan, ururadu, ururadeedii ururada horeynaya beenta laguu sheegay, adigoo aqoon-yahana oo mutacalina oo ina samatara oo intaasoo beys dhameeyey oo intaasoo iskuul ka soo baxay, ayaan anigoo nin jabhaday ku dhaamaaye, anaa ku dhaamee. Sebaad u rumaysataa ururkaaga madaxweyne noqonaya haddaad munaafiq ahayn ood xaas ahayn, iyadoo xisbiyo mucaarid jiraan? Sideebaad ina abtiga, inanka abtiga, inanka kuwa abtiga ah, sideebaad ugu rumaysataa? Hooyadaadii tuurta yaad sheegaysa, waad ka rumaysatay dee. Ha, urur baa tahayoo madaxweynaad noqonaysaa, adoo arkaya xisbiga Wadani inuu jiray, adoo arkaya xisbiga UCID inuu jiray, adoo arkaya labada xisbi qaran, saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID oo ogaa, ayaad munaafiqad urur u samaysay. Maanta meel kastoo qabanaad Xamar baynu ka degaynaa ina Samatarow, ama cod hel oo reerkiina cod ku hel, ama wasiir ku hel, soo ninkeeda biirsiimadii, ama cod ku hel, ama hal wasiir ku hel. Anu nin reer Sheekh Isxaaq qabaanayo, Xamar baan ka tegaya, gebiga magaaladana waan qabsanaya, maraakiibta baaxmitirkana waan keenaya, arigana waan keenaya, wasiirana 19 baan qaadanaya. 19 ay ku qasbantay Soomaaliya. Hay, 19 ay ku qasban baan qaadanaya, 50 baan qaadanaya haddaan doono 50. Anaa lay baahanya, aniga anaa SNMTya, aniga anaa SNM-ta oo lay baahanyay niyow. Walaa Majeerteen baan loo baahnayn, walaa Dhulbahantaan loo baahnayn, walaa Gadabiirsi baan loo baahnayn. Ninka loo baahanyay Soomaaliya looga baahanyay waa aniga, nin reer Sheekh Isxaaq niyow, waa aniga niyow. Anigu runtaa sheegaa niyow. Anigu ma aqaana ina Samataro munaafiqada, ma aqaana Muuse anigu munaafiqada niyow. Aniga baabaa laydhaa nin munaafiqada aqaana meehi niyow. Ninka loo baahanyay ee Soomaaliya laga doonayaa aniga wey. Ma beenba? Halkaa ku soo qora, ma beenba? Yaa Soomaaliya yaa dumiyey? Soomaaliya yaa dumiyey? Dowladdeedii yay isdileen, yay isdileen dowladdii Soomaaliya? Kumay isdileen? Ma Dhulbaanta isdileen? Ma Gadbiirse isdileen? Ma Ciise isdileen? Yay isdileen? Yay isdileen dowladdii Soomaaliya? Yay isdileen? Maxamed Siyaad Barre kumay isdileen? Kuma yani Majeerteenka intay isdileen ayna Majeerteen markiiba soo gelin, Majeerteen miyayna markiiba soo gelin? War maxaa runta u diidaysaa? Warda aniga baabaa la yidhahdaa, hadalka cad baad igu imanaysaa niyo. Munaafaqada ma aqaano, walle iyo bille iyo tanna iga tag inaanan weliga ku munaafiqadayn. Haddaan ku dilayo waan kuu sheegayaa baano, haddaan ku dilaya baan ku oranaya hooyadaa baajuunta ka waseen kan maqaaxida bartankeedaan kugu feedhayaa niyo. Anugu maqaaxida bartankeedaan kugu feedhaya haddaan ku doonayo bartankeeda, iyadoo dadkoo dhammi soo eegayaan baan bartaa isha kaaga dhufanayaa mid kad kad kad. Haye, sabaaxadayda xunna waa diyaar, dhexirkayga xun, sabaaxadayda xunna waa diyaar, widhayda xun waa diyaar, sidaa waa iga diyaar bahasha. Laakiin raggaana kuma degdeginba, kumama degdegaba anugu. Niga raga laba iyo saddex jeerba waan la hadlaa, kuma degdega anugu colaada, kuma degdega.